Saaxiibayaal, waa mar kale iyo Buurgaabo. Kusoo dhowaada baahintan gaarka oonu kaga hadlayno akhriska. Waxaa iigu marti ah Cabdiweli Sheekh Axmed Bustaale oo ka mid ah barayaasha iyo weliba aqoon-yahanka deegaanka. Waa mid ka mid a dadka ugu akhriska badan markay imaato akhriska, mana dhacdo siduu ii sheegay in maalin dhan ay dhaafto ilaa uu buug akhriyo. Faa'iidada iyo la qabsiga akhriska ayaan baahintan gaaban kusoo qaadanaynaa. Ugu horreynaan soo dhaweeyo ustaadka, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Ismaaciil, khayr Allaha ku siiyo, waan kugu dhowahay.
Waayahay, goormay kuu noqotay caado inaad mar walba wax akhriso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta akhrintu waa nafaqada ruuxda. Jidhkeennu labuu ka kooban yahay, ruux iyo jasad. Mid walbana waxaa nafaqa u ah wax gaar ah. Jasadkan oo qaybtan jidhka ah waxaa nafaqa u ah wixii dhulka ka soo baxa, macaadinta noocyadeeda kala duwan. Laakiin ruuxda waxaa nafaqa u ah xikmadda, adilada, nusuusta diinta ah, maahmaahyada iyo waayo aragnimada. Waxaasoo dhanna waxay ku duugan yihiin qoraal. Marka qoraalka marka la akhriyo ayaa loo dhaadhacaa nafaqadii ruuxda.
Adi ahaan goormay noqotay caado akhrisku ku noqotay?
Aniga waxay Waxaan u badinayaa 30-meeyo sano waxbaan akhriyaa, laakiin xilliga ay dhaqan aan ku raaxaystay in noqotay waa xilligii aan waddanka ka baxay een arday jaamacadeed noqday, markii uu ii furmay afkii Carabigu inaan wax ku fahmo.
Xaggeed arday ka noqotay oo jaamacadda ka bilowday?
Waxaan 30-meeyo sano ka hor taqriiban waxaan fursad u helay, Ilaahay mahadii, inaan noqdo scholarshipkii ama deeqdii waxbarashay ugu horreysay ee deegaanka loogu deeqo, oo ay ugu deeqdo Jaamacadda Azhar oo laga leeyahay dalka Masar. Waxaa fursaddaa helay annaga oo saddex ah oo deegaanka ka tirsan. Guud ahaan Itoobiyana waxay tiradanadu dhannayd 20 qof, saddex baa Soomaali ka ahayd.
Waayahay, ma dhacdaa maalin dhammaystiran oo aadan buugba kala furin inay dhacdo, inay kusoo marto?
Akhrinta laga soo bilaabo waagaas wax ku dhow rubuc qarni, 25 sano, ma dhacdo maalin aanan sadar akhriyin inuu imaro, ma dhacdo.
Faniyadee ama noocyadee akhriskaagu u badan yahay?
Horta kitaabku kolba aad akhriyeyso isagaa iskaa jeclaysiin karaa kolba mawduuca uu ka hadlayo. Noocyada aan ugu jeclahay ee aan akhriyo waa taariikhda iyo wixii shalay adduunyadan soo maray, sheekooyinka noocyadeeda kala duwan, sheekooyinka daraamiga ah ee xaalad qof qabsatay si kedisana goob uga baxay goobna u gaadhay. Waxaa kale oon akhriyaa sheekooyinka xikmadda ee inta badan lagu soo arooriyo afka xayawaanada, balse sita murti iyo waayo aragnimo muhim u ah qofka bini aadamka ah.
Waayahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad akhriso buugaag qarniyo ka hor ah, kuwo leh dareemo muruga xambaarsan. Ma dhacdaa inaad dhex geshid ood maquuratid buugta oo aad ka baxdid waqtiga xilliga aad ku sugan tahay, goobta aad ku sugan tahay?
Horta akhrintu qofku way rartaa oo way kicin, goob aan halkan ahayn bay ku geyn. Markaasaa waxaad sidan ama aada huwan shakhsigaas kitaabka qoray xaaladdii uu markaa ku jiray, hadduu murug ka sheekaynayo, hadduu farxad ka sheekaynayo. Marmarka waxaa dhacda inaan laba ooyo. Waxaa dhacda xaalad adag anoo ku jira markaan wax akhriyo inaan xaaladdaa yar iloobo oon xilligaa la noolaado. Qofka kitaabkan qoray xaaladiisa uu ku jira un baan kolba ku jiraa. Marka waa dalxiis shalay, marmar inaan u gooshaa baa laga yaabaa 700 oo sano ka hor, waa xilligii kitaabka la qoray. Noocyada la qoray een aad u akhriyana waa kuwa oohinta inta badan u badan iyo silica.
Maxaa kugu kalifa inaad waxyaabahaas murugta la akhriso?
Dadka dhibaataysan baan inta badan jeclahay inaan dhibkooda la dareemo.
Adi maxaad dareentaa marka aad dhibaatada dadka aad la dareen noqoto?
Horta waan la ooy.
Maxaad ka heshaa?
Xilligaa reyn reyn baan dareemaa, waan farxaa. Murugada xilligaa ay haysato waan ku iloobaa, inaan ku maararoobo oon waqti badan oo macno kale iiga bixi lahaana aan ku bixiyo waan doonaa. Marka waan la ooyaa. Way dhacdaa kutubo qaarkood oon akhriyayey in ilmadaydii ay sadarada barhkood inay tirtirto kuwa sigatay. Wuxuu ahaa kitaabkii la odhanayay Alcabaraat, oo macnaheedu yahay ilmooyinkii.
Oo uu qoray
Mustafa Lutfi Lmanfaluuti. Ninka la dhaho Mustafa Lutfi Lmanfaluuti waa qoraa Carbeed oo dalka Masar u dhashay oo jiray xilliyadii dagaalkii labaad ee adduunka. Waa qoraaga ugu badan ee wax ka qora murugada iyo mugdiga iyo silica basharka uu marayo inta ay in badani meel ay ku raaxaysanayaan, ku damaashaadayaan.
Faniyada kale ee raaxada sida jacaylka oo kale, ayaga wax ma ka akhrisaa?
Jacaylku wuxuu ka mid yahay dareenka ugu macaan ee uu qof qaado. Dareenka bini aadamku waa laba: jacayl iyo naxdin. Jacaylkaa macaan, diintuna way bogaadisay in wax la jeclaado. Jacaylka ugu qiimaha badan waa Ilaahay oo la jeclaado. Ka ku xigaaya waa Nabiyullaahi Maxamed oo la jeclaado, sala Allahu calayhi wasalam, dadka saalixiinta ee wanaagsan in la jeclaado. Marka jacaylka cishqiga ah waa dareen ee lamaanaha ee labada qof ah, waa jacayl ku soo baxa oo xalaal ah, dareen dhab uu ka soo baxa oo iska keenkeen aan lahayn.
Ee lamaanaha.
Waan akhriyi jiray kutubaha jacaylka ah intaanan oorida aanan guursanin. Waan akhriyi jiray. Kutubahan akhriyay waxaa ka mid ahaa Dawqu Lxamaamati fi Lulfati Walullaaf, oo ka sheekeynaya qofka wax jeclaada tilmaamaha lagu yaqaano, oo uu qoray Ibnu Xasmin, qoraagii weynaa iyo faqiihii caanka ahaa ee u dhashay dalka Andalus.
Markaad guursatay jacayl waa isdaysay?
Ma akhriya wax intaa ka dambeeyey, ma akhriyo.
Waad ka baxday.
Haye.
Waya, luuqadda aad inta badan wax ku akhrisid waa af Carabi.
Waa af Carabi.
Luuqadaha markaad eegtid, maxaad is leedahay way dhaantaa ama way ku dhaantaa Carabiga?
Horta luuqadaha aan aqaano Ingiliishka ka mid ah ee ajnebiga ah. Balaaqada iyo mugga ay afka Carabigu wadato inay gaari u malay maayo. Waxaa weeye wuxuu hodan ku yahay ereyo fara badan oo hal shay ka turjumaya. Hadda libaax oo kale, dee afka Carabiga waxaa lagu dhahaa wax ka badan dhowr erey. Xaydar baa la odhan, asad baa la odhan, laythun baa la odhan. Marka waa af hodan ah, waxaana inuu hodan yahay kugu daliila Ilaahay baa u doortay qowlkiisii waarayay in afkani uu weeleeyo. Marka waa af macaan.
Waayahay. Ustaad, ma dhacdaa marmar inaad ka mashquusho ama waqti kugu badnaa ee aadan buug iyo adiga is arag goormay ahayd?
Horta duruufta noloshu siyaabo badan bay kugu soo mari oo nina hal xaalad kuma sugnaado. Taqalubaatu dunyaa, isgedgediga adduunyadu qofna uma aaba yeesho. Maanta oo laga yaabo inaad kursi ku fadhiday inaad berri ka degtaa laga yaabaa. Maanta ood ladnayd inaad berri faqiir noqotaa laga yaabaa. Dhacdooyin dabeeci ah inay ku murugduudiyaan oy hantidaadii kala tagaan. Waxaa dhacday mar in la i xidhay.
Waay.
Markii la i xidhay dee waxaan akhriyay ma helin. Xilligaasaa ugu badnayd xilli isoo martay inaanan waxba akhriyin.
Maxaad marka ku maareyn jirtay waqtiga?
Waxaa dhici jirtay marmar xabsigu darajooyin buu kala leeyahay. Balaayadu way kala daran tahay oo jeel kulligii ma wada aha jeel. Jeelka qaarkii baa raaxa ah. Jeelba jeel buu ka sii daran yahay. Xilli waxaa jirtay la igu riday meel caqabad la odhan jiray. Waa xabsi aad keligaa ku tahay. Xilligaas waxaan akhriya ma jirto, qofaan la sheekaysta ma jirto. Waxaan ku maararoobi jiray cilmigan xisaabtan waayadan dambe aad u jeclaa in masalooyinkii iigu adkaa inaan ku feegaaro gacantayda oo gacantaydaa sabuuradii ahayd, qori yar oo laan yar oo geed ka soo go'dayna aan ku qorqoro. Markaan taa meel saaro een formulooyin aan iloobay aan ku soo xasuusto, yaa haddana waxaan ku maararoobayay quraanjo meeshaa dhex socotay oon aad uga helayay oon daawanayay dadaalkeeda iyo waxaa weeye ka go'naanshaheeda inay shaqaysato ay hawl ku jirto.
Waayahay. Inta badan markaan is aragno, ustaad, waxaad wadataa ama buug baad gacanta ku wadataa alaa mararkaan is aragno. Ma maraad ama aad xafiiskii ka imaatay ama aad iskuulkii ka imaatay un baan inta badan is aragnaa, mise markaad soo baxaysidba waxaa ku heliya kitaab aad gacanta ku wadatid?
Ismaaciil, horta in wax la akhriyo waxay ka dhigan tahay caqli baad dhex mushaaxaysaa, adoo caqli urursanaya, xikmad urursanaya, murti iyo mahmaah urursanaya. Horta waxaan ku dhaqmay odhaah Soomaaliyeed. Nin baa waxaa la yidhi, "Hebelow, xaggeen kaa soo doonaa haddaan kuu baahno?" Wuxuu yidhi, "Beertii iigu kaalaya haddaan kaa weynana, xaafaddii iyo reerkii iigu kaalaya haddaan kaa weynana, waa haddaan hooyday oon dhintay," buu yidhi. Shaqadayda un baan ku ekahay.
Haddaba waxaa dhacda marmar inaan usoo tooga yeesho xafiisyo. Xafiisyadana waxaa jirta bureauqraadiyad baa jirta, mas-uulkii baa laga yaabaa inaad tugto, shir buu ku jiraa baa lagu odhan. Xilligaa waxaan doonaa inaan ku bixiyo akhrin. Markaa waxaan soo qaataa kitaab yare. Waxaa kitaab yare waa kaa gacanta ii qabanayseen, mujalladka weyn ahayn.
Waa ka gacanta ku
Kitaabkaas waxaa laga yaabaa inaan kaga tuuro 15 bog intaa aan mas-uulka sugayo. Markaa ma raagsado xataa mas-uuliyiinta.
Ku jiraa kuma dhibto.
Ima dhibto, weligiiba ha ku jiro. Xataa dadkii yimaade ee duqa ah ama iga dambeeyey, waxaan doonaa inuu isagu soo dhammaysto. Ilaan maxaa yeelay anu caqli baan dhex mushaaxayaa.
Waaya, hadda kitaabkan aa wadid muxuu yahay gacanta?
Kitaabkan aan wado waxaan gatay 2002-dii bishii Oktoobar 4-teedii. Waxaan gatay anoo arday ah oo jaamacadda Azhar dhigta. Waxaan ku qoray Cabdulweli Sheekh Axmed fi 4 Oktoobar 2002, waa 4-tii bishii Oktoobar 2002-dii.
Tan iyo waaga waa haysa?
Tan iyo waaga waan hayay.
Imise kitaab oo kuwo kitaab yara aad ku sheegaysay iyo kuwa weyna ayaa iminka ku yaalla oo haysaa?
Qol baa horta kutubtaydu ii taallaa. Intaan jaamacadda tegay ilaa maanta qol baa ii gaar ah oo furihiisa aniga keliyihii aan haystaa. Xataa xilligii la xidhay furihiisii waa layla xidhay, waa la jebiyey qolkii oo waxyaabo markaa loo baahnaa yaa laga deydiyey. Kutub markaa loo baahnaa, buwaag ay carruurta u baahnayd bay ka doonteen. Qolkaasaa ii gaar ah, cidna ilama wadaagto. Markaan xaggan ka tago qolkaygaasaan tegi, wixii Alla ii qadaray ee la ii diyaariyey.
Hadda casriyad casri cusub baa la galay, ma la janqaaday?
Casrigaa cusub anugu weli casrigii horaan noolahay.
Kitaabadan hadda aad soo gedanaysid ayagoo software copy oo in la helayo maogta?
Way aan ogahay.
Ya.
Way waan la ogahay, haddana warqadaasaan kaga raaxaystaa aan ka jeclahay.
Waad ka jeceshahay?
Ahe.
Waayahay. Social media ma isticmaashaa?
Mima isticmaalo. Mobaylkaa yar waxaan ahayn kama isticmaalo, mobaylkaa yar.
Kan Facebook ma leedahay?
Maymeli.
Instagram ma maqasho weligaa?
Waan yar maqmaqlaa, laakiin iguma badnaa.
TikTokna?
TikTokna waan maqmaqlaa, laakiin ma garanayo, weligiina ma gelin.
Weligaa maada gelin?
Weligii maanan gelin.
Maxaad u isticmaali weydaa isleedahay? Waay.
Horta waxaanay waktigay dilaan oo marmar baan waxaan galaa YouTube-ka oon cashiro ka soo download garaystaa. Mobile weyn waan leeyahay, laakiin kutubo un baa ku jirta iyo qisooyin labada afba ah, saddexda afba, Soomaali, English iyo Carabi. Marka saasaan u gatay. Marmarkaa aan YouTube-ka galo, sheekaba sheekay kuu dhiibi. Wararka siyaasadeed ee horaan jeclahay, xilligii Jamaal Cabdinaasir, xilligii Afrika ay xoroobeysay, xilliyadii baraarugii Afrika.
Xilligaasi kaaga taagantahay?
Yaan taagan yahay, lixdameeyadii baan noolahay.
Marka aad geshid iyadoo midba mid ku dhiibaysaad aragtaa?
Yaan arkaa, kadib ay 2 saac gu'i. Welwel waa nixi, war waxaagiiba waad seegtay, dantaadiiba maanta ku dhaaftay.
Halka hadda adduunkii noocaasu noqday oo hadda la-aantii dadku maba noolaan karaan bay la aaminsan yihiin. Adigu lama qabto fikirka?
Ama fikir lagama qabo. Asalku waa in wax la qoraa, asalku waa in warqad la akhriyaa. Waxaan dambe waa biiro. Nin intaasi u bilaaban tahay unbuu kani wax u tari, saasaan aaminsanahay. Laakiin ka kale een kani u bilownayn, dee wuxuu dhex mushaaxayaa badweyn uunan uu ku qarqan, uunan ka soo baxayn, nabad kaga soo baxayn. Wuxuu ka faa'iidinaya inay badaan u malayn maayo.
Waqtiga xaggaaga muhiim buu ka yahay, ustaad.
Hubaal.
Dad baa intay soo baxaan ay yimaadaan magaalada, kafeteriyaha fadhiistaan, ma sheekeeyaan, ka sokow isticmaalka social media. Dadka waqtigooda ma faa'iiday ku bixinayaan mise waa waqti ka lumayo? Adigase waqtigaas inuu lumay mu aragtaa?
Horta haddii aan dadka hormaray, waxay ku hormareen wax akhrin, waa hubaal. Nimaan waxba akhrin waxba uma soo kordhayo. Dhaxalkii basharku hadduu yahay diin iyo hadduu dunyaba yahay, qoraal buu ku duugan yahay. Haddaadan qoraalkaa akhrin, dhaxalkii bini aadamka waad ka qatan tahay. Culumtan casriga iyo horumarkan la gaadhay iyo tiknolojiyadan iyo khayraadkan wanaagsan waa wax caqliga bini aadamkii soo gufaacay.
Waayo, adiga qariib bay kugu tahay magaalada intaad inaad soo baxdid ood meel fadhiisatid ood asxaabteeda la caweysid ood caawa hoyatid ood saddex jeer adoo magaalada danba kala hayn ama camal aan haynin inaad usoo dhaadhacdid.
Ma dhacdo anoon tooga u lahayn magaalada inaan soo dhaadhaco.
Tooga u lahayn maxaa ka wadaa?
Anoo dan cayiman aan usoo doonanin. Dantu dee way badnaan kartaa. Hadda maalmo dhoweyd shuraaba la'aan baan ahaayo, shuraabaan usoo doontay.
Markaasaa shuraabihii inaan iyaga iskood u soo aado waxaan ka jeclaaday dan kale oon lahaa iyo ballan aan qof kale la ballamay inaan isku daro oon hal laba shimbirood hal dhagax ku wada dilo.
Inaad soo gadatid
Shuraabihiina soo gato.
Soo gadatid, dan kalaad ku darto.
Ha, ballantii qofkii kalena aan saa ku soo oofiyo.
Maba dhacdaba inaad kafeteriyaasha shaah ka
Mar abadan, xataa dadka inaan meelaha ka cuno jecel ma ihi. Waxaa carruurtayda loo bislaynayo un baan la wadaagaa. Waxaan necbaystaa inaan cunto tay cunayaan ka duwan inaan soo cuno, waan dhibsadaa.
Dan unbaad usoo baxdaa.
Toogo iyo dan baan usoo baxaa marka aan leeyahay.
Haddii aadan maalmaha ballan iyo dan gooni aa lahayn, gurigaaga ma joogi kartaa?
Waxaa dhacda marmar in cadceeddu igu soo baxdo anoon xaafadda ka bixin, salaada un mooyaane. Way dhacdaa oon masaajidka soo tukado, soo noqdo, soo tukado, soo noqdo. Marmarna salaadaaba iga tagto, cadceeddoo soo baxday inay igu dhacdo anoo xaafadda un ku jira oo salaaddii masaajidkaa iga tagta.
Oodan u bixinba.
Oonan u bixin.
Aan usoo laabana, aan koobno barnaamij gabagabadiisaan maraynaa. Akhriska buugga ugu dambeeyey, nuqulka ugu dambeeyey eed akhrido. Dadka inta badan, ustaad, dadka inta badan hadday wax badan akhriyaan ilowshihiiba haddana badanaya. Casrigan hadda la joogana qofka in uu focuskiisa uu hal meel saaro way adag tahay, oo kolba waxunbaa soo hormarayo. Marka inaad waxaad akhrisay xusuusatid aad bay u adag tahay. Nuqulka kugu dambeeyey ee ku qiiro geliya ama aad ka hesho aan kusoo xiranna barnaamijkeena la wadaag.
Kii iigu dambeeyey kan aan wato ka horreeyey, kitaab shalay aan akhrintiisa bilaabay buu ahaa. Kutayb buu ahaa, kitaab yar. Kitaabkaas anoo bilaa kitaab soo baxay yaa nimaan saaxiiba nahay meheradiisii baan ku arkay. Markaasaan ku iri, "Saaxiibow, kitaabkan maanta aan soo dhammeeyo, hawl baan uga leeyahay mas-uuliyiin oo laga yaabo inaanan durba helin." Kitaabkaasi wuxuu ahaa Suwar min Xayaati Saxaabiyaat, muuqaalo ka mid ah muuqaaladii hablihii saxaabiyaadka ahaa. Qisadan akhriyaya waxay ahayd Cabdullaahi bnu Zubayr oo ay dhashay nebiga edadii sala Allahu calayhi wasalam, oo uu dhalay Zubayr bnu Cawaam, oo ah Khadiije bintu Khuwaylid ina adeerkeed. Kitaabkaas ayaan shalay akhriyey. Qisadii igula yaab ka badnayd aan ka xasuusta kitaabka waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu isu xilqaamay in uu muslimiinta madax u noqdo markuu arkay qaabkii dowladnimadii islaamka ahayd qaabkay u socotay iyo ninka markaa kursiga ku fadhiyey inuunan u qalmin kursiga muslimiinta iyo inuu muslimiinta maamulo. Taageerayaal badan buu helay, sidaasaa wuxuu ku noqday amiir. Imaaradii ama amiirnimadii way usii hirgeli weyday. Dowladdii uu ka hor yimid ayaa waxay u soo dirtay ciidan culus oo uu watay nin aad u adkaa oo la odhan jiray Xajaaj binu Yuusuf. Cabdullaahi binu Zubayr waxaa loogu yimid Maka, waa laga xoog batay. Taageerayaashiisii labaa lagaga hoos baxsaday, cabsigelin iyo damacgelin, oo kuwan ka soo horjeeda way ka hanti badnaayeen. Markaa ninka waxay samayn, marka hore waxay ku dayi inay damac geliyaan oo hanti ku qarqiyaan. Haddii damacaa ay ku soo duufsadaanna, dee garab baa ka hoos baxay Cabdullaahi bnu Zubayr. Cabdullaahi bnu Zubayr taageerayaashiisii badankoodii way ka wada diteen. Labadaas sababood bayna uga diteen: cabsi ay Xajaaj ka cabsanayeen iyo damac ay hantidiisa damcayeen. Keligii iyo in yar baa ku soo haray. Markuu halkaa marayo ayuu khalkhalay, wuu isku dhex yaacay. Hooyadii oo da ahayd oo ina Abubakar ahayd, Asma binta Abibakar, ayuu u yimid oo indhala'ayd. "Hooyo, halkaasaan marayaa," buu ku yidhi, "ee bal ila tali." Waxay ku tidhi, "Hooyo, ma waxaad ku sugan tahay xaq mise baatil? Haddaad baatil ku sugan tahay, ilmo baas baan dhalay, ku baas baa tahay, taageerayaashaadii iyo dhalinyaro badanna waad halaagtay. Haddaad xaq ku sugan tahayse, mabda'a ku adkayso." Wuxuu yidhi, "Hooyo, ma isdhiibaa? Waxay leeyihiin hanti badan baana ku siin eh. War mabda' ma ku sugnayd?" "Haa, waan ku sugnaa hooyo." "Wiilashii reer Bani Umaya, wiilashoodii yaryaraa yayna kugu ciyaarine, ha isdhiibin, mabda' ku dhimo." Markaasaa hooyadii intuu dhunkaday uu calacalaha ka dhunkaday, "Hooyo, maanta waad i dhiiri gelisay, mabda'a baanan ku dhiman, haddaanan ka geysanahay," buu yidhi. Markii laygu agxoonsanaa way indhala ayadoo waxay tidhi, "Hooyo, iisoo dhowow." Markaasay urursatay, waxay tidhi, "Bal urtaada Aan sito laga yaabaa kulankani inuu kii u dambeeyey yahay aynu kulanay. Kulankii say filaysay buu noqday, kulankii labadii isdhashay isugu dambeysay buu noqday. Halkaasaa lagu dilay Cabdullaahi bnu Zubayr. Iyaduna wax yar kamayn dambeynin, waxaan bil gaadheen bay sii noolayd. Way ka daba tagtay wiilkeedii iyada oo ugu dardaarantay waxay hooyo ilmaheeda ugu dardaarantay wixii fiicnaa, inuu mabda' ku dhinto iyo qiyam iyo akhlaaq. Sheekadaas markay urursanaysay wiilkeeda waan ooyey, laakiin hooyo qaali ay ahayd, hooyo mabda'la bay lahayd. Markuu dhintana Ilaahay bay u mahadnaqday in wiilkeedii uu ku dhintay cala alxaq.
Aad baad umadsantay, ustaad. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij gaarka.
Mahadsanid.
Marar badan waan kulmi doonaa.
Biidn illah, biidn illah. Waxaa weeye waxaan kula dardaarmi, qowlka mas-uuliyad buu leeyahay. Allah.